Waa jiirtaygi, dhulkay ku socdaan mar walba. Maxaa sababa ilmahayga inay xinjiro isku bedelaan? Maxaa sababa? Maxaan talabsaday? Maxaa layga jarayaa ani? Dad baa isku daya inay iska soo ridaan, laakiin anigoo rababeeba iga bajarmayaanbo, iga soo dhaqayaan. Hadda ilmahan anoo jugta iska ilaalayo, anoo culeys iska ilaala, hadda le niyad jabo. Takhtarta markuu shar ii sheegay maahane, waa is ilaalinaya awal. Walaahi malab ma cabeynin, culeys ma qaadaynin, waa is ilaalinaya. Laakiin takhaatiirta, labadii takhtar baa niyad jabisay iyo walacii oo iga yaraaday. Walacina waa iga istaagay. Hoolaa qabsanaya maanta, gurigaa tinisaayay, culeysaa qaadayay, toos caajis fudeed fudeedaa naqday. Walac walaci iyo wixii iyo uur uurtii wixii aan dareemaya maan dareemin, waayo naagtu markay uur leedahay, uurteeda uu sii soconaa, hormoono ay dareentaa jirto. Soo moodid hormoono Ilaahay u tusaayo, wixii oo dhan ay iga istaagay. Laba takhtarna way caddeeyeen inay ilmahan ay hoos imaan doonaan, ay turaynin, ay soo dhici doonaan. Takhaatiirta labadooda waxbay ogaayeen. Maxaa laba qofood, laba takhtara oo isku mid ahayn oo isku shaqo ahayn, maxaa isku mid ka dhiga? Macnaha ma aaminsan hadda naagtaas iyo labadan naagtan maxaa isku mid ka dhiga? Labadoodaba saasay dheheen. Maxaa tan emergency u ahay, ambulance hadda inaa wacdo rabay ahayd, taasna takhtaradii qaasta ay ahayd. Labadooda laba mid isbitaal dowlad iyo isbitaal qaas, maxaa isku mid ka dhigay? Ilmaha waa ku daayeen, mana turaynin ba tis dhibic yaroo ahaa inuu xataa wax ku darsoomaan kuma darsoomin. Walaa saasay taa aada u yaraa munido. Ay dhoonteer walaahi in aniga fududaaday inay taqaldameen. Maxaa dalabsada? Ilaah waa awoodaa, hooya ahay, waa awoodaa. Cunugaan dhabta saartiina isiis. Ilaah waa awoodaa, Ilaah waa awoodaa. Walaa hal cunug xataa Ilaah wadaa isiiso, kadib istatay oofsato, waxba uma qabo. Laata Ilaah waa awoodaa, ani adoontaada ahay, hooyo inaan noqdaa rabaa, ilmahaygana dhabta saartaa rabaa, waxaan dhalay oo dhexdeyda ka soo baxay. Ilaah wadadaa inta uur qaado ee ilmihii xinjiro noqdaan. Ani hooyo toosa ma dhadhamin, uur lee qaaday, laakiin hooyanimada toos waxaa dhadhami lahaa cunugeyga. Ilaahayow martaa la foosho oo caadi ay iiga soo baxaan oo dhabta lee saaro, bartaan lee saaro. Naagaha markii laga soo bixiyo bartaan baa loo saara. Ilaahow martaasaa hooyanimada dhabtaa ogaa lahaa. Anina hooyanimada ogaadaa rabaa. Ilaah hooyanimada inaad dareemaa rabaa aniga, martaasaa dareemi lahaa ilmaheyga. Nimcadaada isii, laakiin iga noqsinaayo, nimcaa iga noqsan isii yaa Rabbi. Ana xanuunaa dareemaya, Ilaahayo xanuunaa dareemaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Qofna inaa soo qabta ma rabi, qofna inaa la hadla ma rabo.
Soo qabsaanimeedii soo qabanaya walaalayaal, maxay iga rabtiin? Ani war ma rabi, ma hadli kari, maba awoodiba inaan hadlo. Dhiigu muxuu ahaa? Ilmihii dhiigoodii waa walaal. Walaalayaal, midaa idiin sheegaa, qoftii hooyanimo dareemaayo, qoftii hooye ah oo hooyanimada waxay taa dareemaayo, ooyin iisoo qora. Laakiin qofta aan weligood cunug dhalin, qosol waa soo qori kartaa, waa igu mahadsan kartaa. Laakiin haddaa hooyo noqotay, hooyanimada aad dareemeyso maanta, aa ila dareemeysa xanuunta, walaal, oo maanta haddaa uur yeelato inaa ilmahaada aragta aad jecesha. Qof walboo maanta jecel inuu wuxuu arto dhabta saarto, sorry iyo ooyin ka wada dhiga meesha, please. Aniga ha igu ixtiraamin, laakiin tawa haddaa adiga aad maanta boostiga ku jirleed oo qof walba hadduu jecel yahay maanta wuxuu dhalay inuu adduunyada ku arko intuuna adduunyada ka dhiman, ooyin baa soo qoraysaa maanta dhan. Ta dhiga wada ooyin, wada emotional ta dhiga meesha, please. Haddii ilmuhu iyo caruurta ee wax agtiina ay qiimo leeyihiin, cunugaas saqiirta haddaad ka xun tihiin inuu soo baxay, ooyinta wada dhiga walaalayaal. Aniga waa i xumaan kartiin, waa i xumeyn kartiin, laakiin ilmaha waa saqiir. Maanta wuu soo baxayaa, waa ujeediin, xinjirihiisaa soo buxo, dhultiibuu ku socdaa, tii Allah u timid. Walaalayaal, haddii oo ilmaha ay qiimo ay idinla leeyihiin oo qof walbana uu jecel yahay ilmuu dhalay inuu agtii uu aragiyo uu dhabta saarto oo ilmihiinoo tarata soo qaado, waa saqiir masaakiin ah, saqiir aaqira waaye. Ooyin soo wada qora. Aniga ana xataa waa ooyinoobaa. Tacsida la qaybsada ilmaha yar, ooyinta wada dhiga. Walaah, qof bili aadana ah xinjiri daadanoob adduunyada Ilaahay u qorin. Qof bili aadana oo adduunka usoo socday oo tisa laga abuura ba haddana xinjiro soo noqday oo adduunyadii Ilaahay maaragta ka naqsaday. Macnaha waa daadanoobaan, waa bili aadan, bili aadan bay laga rabay, laakiin wayna Ilaahay uma qadarin inay adduunka ku ceshaan. Marka idintoo muujinayo emotionalta oo tacsiya ta xun, yacni waayo ani waa jeclaa inay adduunta imaadaan ilmahan, idintana waa jecleedeen ilmaha. Haddii agtiina qiimo ay ku leeyihin, ilmo idiin joogaan, ilmihiinoo tarata soo qaada, please. Ama inaa qof walba maanta inuu hooyo noqdo ama aabo noqdo uu rabo, please ila qaybsado walaalayaal tacsida, please. Waa ilmo saqiira, please, ilmo saqiira waa walaal. Walaal, saqiir dembi malahan, please. Haddaa ilmaha ay qiimo idinla leeyihiin, waa sorry iisoo qoro, ooyin ha iisoo qoro walaal. Tacsidii ila qaybsada, tacsi baa ii taalo, tacsidii ila qaybsada walaal. Aniba tacsida waa muujiyey. Maanta hadda qof nool dhintaba waa loo ooyaa, moo ilmahan xataa.